Yimaadeen ku soo celiya. Hawiye intuu gob yahay, wallahi gobi, been ma sheegayay. Martisoor, qadarin, sharaf intaba wallahi u yaanku. Inagu laakiin waa ceebownay. Hal qof gurigaaga kuma soo dhaweyn kartide. Dowladda dadka xidhxidha la baxa, iskaba daa wax kale. Ninka Oromada iyo ninka Soomaaliga iyo maa Somaliland u dhow 200 oo Oromo oo bilaa sharciya wadanka soo gala maalintii geyga Somaliland, weliba caasimadda Hargeysa soo gale. Ma cid baa eegata mise cid baa tirsata? Sidee ina yaro Soomaaliya isri dhulka soo barbaro, Soomaalidu degto oo weliba sharci kusoo maray oo baasaboorkiisa cashuur laga qaaday, dabeedna gudaha loo soo geliyey, aada u xidhataan? Horta dowladda Somaliland iska bedela, dowladda dadka xidhxidha la baxa. Annaga iyo dhalinyar nala midaba sharaftiiba naga qaadeen, because dhalinyarta Muqdisho ku nool, annaga iyo dhalinyar nala midaba Muqdishoa tagnaa. Ha dhicin, ha jabin, maxaa cunaysaa, maxaad cabaysaa, caddaan iyo madow baa nala dhahaa. Ciidda dhulka ku dhacda inay nagu dhacdaa nalaga ilaaliya. Gobonimo halkii u dambeysay. Sidee gurigayga u bari waayaa qof gurigiisa si milge iyo sharaf la iigu soo dhaweeyay? See kayga ugu bari waayaa? See u oran waayaa halkaasaan ka imiyo, halkaasana magaaladeedu waa taasoo quruxdeeda iyo maxaa wanaageeda aan utusi waayaa? Waar sidee qof aad xitaa airportka kasoo daysay magaalada gudaheeda loogu qabsadaa? Sharci baabaad ka qaadaybe. Haddaad isku gayan weyda, airportka ka celi. Niman yahow, dhalinyarta Somaliland ku nool, intaas oo dhalinyaro hal abuuraa jirta. Somaliland oo kaliya uma baahna, geyga Soomaalida o dhan bay u baahan yahay, adduunka oo dhan. Waddan baa noo waana la ictiraafay. Cid waar cid kasta halkaa kaaga soo degto, qof kasta cashuur baad ka qaadaysaa. Qofkii aanad rabinna halkaa iska celi. Etoobiyaan baad ogashay, Soomaalina waa diidanta. Nimiyow, annaga iyo dhalinyar nala midaba sharafta naga qaadeen dowladda. Haddaan camal aan ahayn Soomaaliya horta ma haysaan. Wallaahi alcadiim, been sheegi maayo. 48-ka saacadood soo socdana dhalinyarta ay xorriyadoodii ha heleen, meelay karaamo iyo sharaf ku leeyihiinoo milga kule madaxa lagu sitay ka yimaadeen kusoo celiya. Hawiye intuu gob yahay, wallahi gobi, been ma sheegayay. Martisoor, qadarin, sharaf intaba wallahi u yaanku. Inagu laakiin waa ceebownay. Hal qof gurigaaga kuma soo dhaweyn kartide. Dowladda dadka xidhxidha la baxa, iskaba daa wax kale.
Marka ka imaanaya magaalada Hargeysa, saddexdan wiil xalay jika laga dhigay, jigo jiko waa la garaacay.
Man sharafa nafsahu fa huwa shariifa. Kow, naftaada inaad sharafto. Dadkaas wayna diideen sida rasmiga ah. Sabab loo aada ma jirto. Ninba ciisaantiisa ceel ha geystayna dhaheen. Annagaa gobonnimo sameyn. Hadduu Isaaq yahay, hadduu Somaliland ka yimaad, cid la hadasha malaha. Waa baxaysiin, jabhadaa u tegaysiin jabhad. Ani waxaa rabay in dharkan buumadan inta laga siiyo mujeeda waxaa mujeeda lagu dhibciyaa rabo aabihiin wase. Meesha haddaa ammaantay, haddaad cayso mujeedaa, haddaa ammaantay way ku neceb yihiinbo. Ninka ragga markaa iska dhicayso oo aad mujeeda kabta Ayuub hadduu waxaa lagu leeyahay 18 million lagu casuum, wax kale maaha. Hooyadooda caadi jire, nasabkooda caadi jire, awowooda caadi jire, yuhuud yuhuud dhashaa dhihi jireen oo dhihi jireen. Haa, Galmudug, Habargidir iyo wax waaye idinka saddex yinaad haysa, wax kale ma haysa, Habargidir kale ma haysa. Ma jecleen ereg noocan inaan dhamo, fahanteen? Waa daba socoteen, calankii aa wadiin, anagoo jeclaysan, ma fahanteen? Kii aado waa idin baryaa, dabaq shan biyaana kasoo tuuro. Kii idin yimaado dabaq shan biyaana kasoo tuurto. Waa celi wey waraa magaalada leedahay. Markaa xataa ma Galmudug aadid, Hirshabelle ma aadid, Jubbaland ma aadid, aabbaa was ninku aan ku rabin xaa ku daba dhigay.
Ragga halkan saaran oo baraha bulshada saa la iskula wareegayo cabashada, maxaa loo xiray kuwa jeelka buuxiyo weliga uniki Somaliland? Maskaxda iyo siyaasadda meesha taalla waxay tahay amba niiki amba ka tag adiga, waxba inigama kaa gelin la afaartan. Haddaad soo niikido iyo haddaad calan soo xirataba, Somaliland waxay ilaali haysaa inay labada dhalinyaro midoobaan. Annagu waa deynay oo waa ka laandheeraynay oo wixii ka yimaado dhallinyaraa, anagu federaalan nahay, waa dowladda Soomaaliya nama ayagu marka oo anagu wax ka yimaada ma xirayno. Marka xiriga ayagaa wada maaho. Haddii anagu aan xirna wixii ayaga ka yimaada, ayaga hadda xiriga ayaga wada. Haddaan anagu ku daysano labada dhalinyaro saas dhexdooda colaad u taalla. Waxaan idiin sheegaa marka, Somaliland anigu horta uma socdo, habana ka sheegima, laakiin inaad u niikido, dabada u kala qaado, inaad calankooda soo qaado iyo inaad qaadin xaba kalama jecla. Dadaan wax samayna la xiraa si labada dhalinyaro, kuwa xagga iyo kuwa colo dhexdooda loo dhigo. Meesha waxa yaalla waa siyaasad, ma fahamta? Waxaa idiin sheega marka in adeerayaalow xabsigiina isaga dulqaata, waa laidin soo dayna berri ka maalin siyada u niikina calanka. Hadda ayaga calanka Xamar ku dhex sida dhib uu ku yahay, soo moog inay labada meelood ay kala madax bannaanaada inay rabaan Xamar iyo Hargeysa inay kala madax bannaanaadaan. Dhibka uu ku haayo Xamar calanka Somaliland ku sidiin moogta horta dhallinyartaanu ha iska niikayaan, ha iska tagaan, adigana weligiin waa laydi xiraa. Bal maxay galabsadeen? Bal maxay gala? Maxaa naga galay?
Anigu aqliga meesha ku jiraan fahamsanaa moogta ku niikima siyaasaddaadaan fahamsanahay. Labada dhalinyaro inay kala jirtaan rabay. Adduunka Ilaahay dowladda aragta waxay ka dhalataa dhalinyar, dhalinyaro midowda, dhalinyar SYL ka kacay dowladdii oo Soomaaliya u dhalatay. Waxaan kulaha moga labada dhalinyaro midowdaa la ilaalinaa. Abti wax fahmaya aq haylu goynina weliga niikiya.
Reer Somaliland hadday cidi gun tahay, gun horta waa iyaga kow. Reer Somaliland dhalinyaradooda markii maanta Hargeysa intay kasoo, yani waxaa weeye, tagaan Muqdisho imaadaan, waxaad aragteen sida gobonimada leh ee loo soo dhaweeyey. Daaci Bilan hadda hadalkaa ay tiri waan ogahay way eedeysaa oo hadhowti dambaa laga jari doonaa. Maalin dhaweytaad arkayseen iyadoo Hargeysa tagtay, la iska xidhay oo weliba ay muddo jeel iskaaga jirta, kadibna la iska soo sii daayay. Haddeertan ay hadlayso waxay ku suganta saan filaya Jigjiga, haddaanan qaldaneen. Kuwa ay ugu lahaayeen haddeertaan Jigjigay joogtaan, laakiin beeni run waxay tama aqaan. Anyway, ka soo tag. Daaci Bilan hadallada ay ka dhawaajisay waxay ahayd inaad la baxdaan dowladda dadka xidhxidho. Waa hadal saxan oo xaqiiq ah, waayo dowladnimada Somaliland laguu sheegayo waa maleeshiyaad caadi ah, niman furin dagaal ku jiro. Adoo yacni waxaa weeye dagaal furin ku jiro, haddii ka hor in cadowgii aad furinta ku jirta mid ka mid ah asagoo isoo dhiibo baxsada oo gacmaha kor u taaga hadduu ku yimaado, waxaa ku samayn lahayd? Intaad qabataad xirxiraysaa, markaasaad waxaa cadceedda bannaanka dhigaysaa, mise waad dilaysaa haddaad rabto. Reer Somaliland waa dad furin dagaal ku jiro kale, dad maleeshiyaad ah wey oo doonayo ciddii ka timaadaba Muqdisho inay xabsiga dhigaan. Dhalinyarada hadda maanta reer Muqdisho wax ka xanaajiyo wax kale maaha. Baaquli Boy oo kale inuu haddeertaan yidhahdo maanta dabaq kasoo tuura qofka idin yimaado, weliba intaad surwaal ka siibtaan dabada kaga dhibciya inuu yidhahdo oo kaniisa ayaga dhanbo wuxuu yidhahdo, maxaa ka keen? Ciil baa ka keenayo. Waayo sababtoo ah Daacibilan Muqdishoay tagtay haddeertaan. Dadka hadda hadlayo Daacibilan baa kamid ah. Daacibilan Muqdishoay tagtay, waa la soo dhaweeyey, waa la martisooray. Weliba xitaa Daacibilan waxaa laga dhigay gabdhaha ganacsatada magaalada Muqdisho, yacni qayb kamid a kamid noqotay, iyadoo waxba haysanin oo keliya gabar iska socotay tagtay, magaaladii baa loo camiray. Yacni maanta aan kula hadlaya Daacibilan dadku waxay kamid tahay ganacsatada magaalada Muqdisho. Saa ay tahay, cid wax tiri iska dhaafa, ayadii baa faa'iido loogu sii daray. Reer Somalilandna ciddii u tagtabo xariga dhab, jeelka hala geeyo. Waxaan garan lahay marka yani dadka yani ma waxay doonayaan, ma views bay ka doonayaan TikToka? Ciyaalkan baa ciyaalkii xirnay, ma intaasay views ka rabaan? Waxaan garan waayey dadkan xariga ay dadkan xirayaan waxaa jirta asbaab kale oo gooni ah oo annaga naga qarsoonan garanaynin. Cabdiraxmaan Ciro koonfur iyo bari waqooyi meelaa laga taageerin male. Markii doorashadii Somaliland ay dhacaysay, waxaa la lahaa nin diblomaasiya yimaaday, nin waxaa weeye muxuu ahaay qalbi xabxaba yimid, nin aan cuqdada aqaanin, nin aan waxaa weeye dadka xiri doonin. Baad aragsan markii Cabdiraxmaan Ciro la doortay, maxay muxuu ahaa lifeka ay soo gelaysa maalinta waxay ka sheegaysa iyadoo dabaaldegayso, weliba ku hayso xariggii uu dhammaaday, liintii way dhammaatay, xarig dambe oo la sixiraya ma jirto. Laakiin waxaan garan la'ahay xariggan meeluu ka socdo iyo sababta keentay in dhalinyaro la iska xirxiro. Xitaa ilaa haddeertan waa fahmi la'ahay. Kolley waxaa nooga jawaabi doonaan reer Somaliland oo arrintan ay aad mar walba waxaa weye iyaga xaggooda ay ka tahay wax weyn. Muuqaalada haddaan ka soo hadla dhowrka ahaa, waxaan arkayay dhalinyaro reer Somaliland oo ku hayeen waa caadi haddii la xiro wuu u qalbaa. Kuwa leh baan arkay. Reer Somalilandow, kuwa Muqdisho jooga nabad bay ku joogaan, cid wax tiraahda ma leh, shacabka magaalada jooga kamid yihiin. Kuwa idin yimaado maxay tahay sababta keentay in intaad xidhaan jeel geysaan ayadoo warqad waaran aysan jirin xitaa? Mid kale, Somaliland waa meesha keliya qofka warqad ayadoo bilaa waaran intii laiska xidho xabsiga la geenayo. War adinkaa idin weydiinayaaye, bal xarigan la xiraya dhalinyarada maxaa faa'iida oo waxaa weye nuxurka ku duugan oo annaga aanan ka siin? Bal muxuu yahay? Bal hoosta hoose ee commentiga idinkaga tagaya nagula wadaaga muuqaalka meel la gaarsiiye.